Dagaal no. Dalkani horumar buu u baahan yahay, wadajir buu u baahan yahay. Xukuumaddani waa wadajir iyo waxqabad. Kii kaa ku xanuunsanayow falaysa mina. Kuwa Jigjiga fadhiya ee nabadda ka hadlaya iyo boqorka Garoowe ka degay intuba hibafur bay u yihiin nabadda Somaliland. Sabab allaaliya sabab Laascaanood loogu xidhnaado uu maxbuus ugu jiro iyo sabab uu Hargeysa ugu jiraa midina ma jirto. Afalaa tacqiluun? Afalaa tafakiruun? Ninka maantale maxbuus baa la sii daayey iyo ninka maanta diidanow, xaggeed nagu wadaa? Soomaalida waxay tiraahdaa, nimaan kuu furayn iyuu kuu rarin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan maanta dareenkayga farxadda ah la qaybsado shacabka Somaliland ee daafaha dunidiisa jooga. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daacad. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Daacad 100kii cisho ololihii uu galay ee uu ku galay, wax allaaliya wixii uu ballanqaadyadu sameeyey way fuleen. Wuxuu mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Madaxweynuhu 2 cisho ka hor Ambasador iyadoo la joogo oo microfinance barnaamijka iyadoo la wado, ganacsiga la abuurayo, ayuu wuxuu ka sheegay in maxaabiista la isweydaarsan doono. Waxaan islahayn de waxay qaadanaysaa years and months, laakiin waxaan Ilaahay ka mahad celinaya.